Hoodoy haybad fiicanay, hogaamintiyo qofay, hanaanka wanaagsan baad hablaha kaga soocanto, waxaad tahay nuur adduun. Hoodoy hadal fiicanay, hilbihii laga beerayay, hubqaadiyo haybaday, hunohoy aniga hubo, hooyadii ku xambaartaye, hidaha ku soo dhigtee, halbowlaha ku jarta, mudan in la maamuso.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada routine Jimce iyo maalinka Jimcaha waxaa la qabto iyo videogii ugu horeeyey oo noqday routine. Waxaa leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, insha Allah. Dee waxyaaba badan oo qurux badan aan soo gudbin doonaa. Xilligan aan soo kaca xilligii salaad waxaan tukanayay. Marka hore qorshahayga waxaa ugu talagalay inaan markaan hurdada ku noqdo kabacdi aan videoga bilaabo, oo xal xilliga markaa sii seexanayay saasaan qorsheynayay. Laakiin markaan soo kacay waxaan qorsheynaa xilliganba bilaabo. Markaa imika waa xilli aan waan cadeynayaa, maxaa yeelay waan weyse qaadanayaa, kabacdina waxaan tukanayaa, maxaa yeelay, salaada subax. Salaada subax markaan tukado aroortii, intaanan yara kicin waa yara tasbiixsadaa, waxaan akhristaa adkaarta subaxii. Markaan adkaarta subaxii akhristo kabacdina waxaan akhristaa, maxaa yeelay, in yaroo qur'aan ah baan akhristaa. Qur'aan baan akhristaa. Markaan qur-aanka akhristo madrasad baan dhigtaay. Waxaan mar walba israadaa inaan qur-aanka kaasi kala baxsan, maadaama baryahan dhan tegina mashquulkaygu badan yahay, oonan maalmahan aanan tegin. Marka waxaan ku dadaalaa inaana iga kala baxsanin, inta kale aanan dhigana sii akhriyo. Xilligana soo kacay waxa weeyaan 9-kii subaxnimo, 9-kii subaxnimo. Kabacdina imika waxaan qabanaya iyo wixii aan qorsheynaya baan sii qabanaya. Marka hore guriga laga bilaabo horta. Markaad guriga ka bilowdid kabacdina waxaa lagu xigsiiyaa naftaada. Halkan waxaa la yidhaha secret of Korean, indhaha madowga hoosta kaga saara. Aniga wuu ii shaqeeyay walaahi, laakiin wejiga dhammaan imika wada marsadaa. Malab iyo kafe keliyaad isku laaqasaa. Kabacdina intaasaas kasoo foolaqay. Saamuuntana oo lagama hadli kara le guri baan tijaabinayay oon wejiga kusoo foolaqay. Waxaa isku jirta exfoliate iyo color. Intaa kabacdina, maxaa ahaaday, shower baan soo qaadanaya. Markaad shower soo qaadatidna hada waxaan ku uri, xataa haddii moodku macalaa kaa khaldan yahay, aad aad moodku macalaa uu saxmaya ya. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday dharkii aan xidhan lahaa iyo waxyaabaha aan isku carfi lahaa. Marka aniga guriga markaan joogaan cadar iyo aniga horta love aan isku nahay. Marka laakiin marka inay maadaama inaga diinta markii dibadda loo baxay loo kale guriga wax kalaa laskaga dhigaa. Maxay hayde, halkana qoree baan soo qaatay, smoothie-gan baan soo samaystay iyo koob green tea oo shaaxa. Intaa kabacdi smoothie-gana wuxuu ka kooban yahay boorash. Waa smoothie haddaad cabtid, waxaan ku uri maalintaa gadigeed ma dareemaysid baan kura gaajo. Boorash, peanut butter, timir, caano iyo muus. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday skincare-kayga. Skincare-kayga waa iska simple. Intaaba maalinkii marsadaa aroornimadii, maadaama aroor tahay. Waxaana wejiga ku buufinaya waa rose water. Waxaan isticmaalaa toner ahaan baan isticmaalaa. Waxaa yareysaa overboniska hadaa wejiga dadka daldaloolada kula tahay iyo saliidiyo waxaa kaa yareynaysaa. Markaas markii kusoo qalala serum-tan ku xisiiye, kabacdina sun cream marsaa. Sun creamka berigii hore waxaa marsan jiray keliya markaan dibadda u baxaya, laakiinse imika dad badan oo ka hadlayan waan arkay, maadaama adduunyada isku foortay, meelo badanna waa ka akhriyay. Marka imika haddaan baxayo iyo haddaan joogaba waan isku, maxay waan marsadaa. Wejigana waa laah madmadowga iyo cadeeda dacadeed ahaana kaa ilaalinaya. Markaa galabtii wejigaaga meydhidna adigaaba ka dareemaya wejigaaga inuu dhalaalayo. Waxaa lasoo qaatay wax yaroo saliida afka lagu qooyo. Kabacdi lugihii gamcuhna iyaguna waa lagama maarmaan, waa inaan laga tegin. Intaa kabacdi waxaan sameynaya, waxaan qorsheynaya, maxaa waxyaabihii aan sameyn lahaa iyo sidii aan u kala wadi lahaa. Mar walbana da anugu waxbaan ama ha ku dhaqma mayaana ku dhaqmin, laakiin tii wax qorte ee hadafyada dhigataan ahay. Marka journalkana waxaan ku uri wax badan baa ka faa'iiday. Marka imika markaa soo kaco aroortii ma qoro, laakiin markaan soo kaco kabacdi.
Aan iska quruucdon, howlahayga iska dhamaysto. Maalin walba waan soo qaataa wixii aan niyadda ku hayaan qoraa. Walaa waxaa kugu soo dhacay xataa waxyaabo kale oo adigu waxaad ugu talagashay maya, waxyaabo kale ka badan baa kugu soo dhacay. Marka haddaanad weli adoo bilaabin inaad journal qortana, waxaan ku uri waad ku faa'iideysaa, qor, tijaabi. Anu waan tijaabi horta, anu waan ku faa'iiday, adigana waad ku faa'iidi doontaa. Marka imika waxaan qorsheynayaa in sidii aan iskugu wadi lahaa, maxay ahayday, inaan wax duubo iyo nolol maalmeedka caadiga ah, shaqada, howlaha iyo wax walba de. Inkastoo aanu howlo badan ba aanan qabanin, laakiin shaqadaadida wax walba waxay u baahan yihiin inaad qorsheyso, hadaf ka yeelato. Haddii kale waxaad noqonaysaa maalinba xaggii dabaysha ku qaata ayaad raacaysaa. Marka imika waxaa ugu talagalay inaan wax qorsheeyo, aan qoro. Xaggan waxaan iigu soo gudbin doonaa routiinada, vlogiska iyo waxyaabaha ku saabsan healthiga iyo nutritionka, cunada iyo caafimaadkeeda, nutritionka ama nafaqada waxa loo yaqaano, iyo sida culeyska la iskaga dhimo iyo wax kastoo arkay inay faa'iidade u leeyihiin, inay faa'iideyn leeyihiin baan iisoo gudbin doonaa iyo wixii aad soo dalbatiinba. Waxaan leeyahay dee soo dhaweeya, iniguna soo dhawaada, dee qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhawaada. De waa vlogii ugu horeeyey, vlog mise routine baan idhahdaa, adoo waa routinekii ugu horeeyey. Kuwo kaloo kasii qurux badan insha Allah waan iisoo wadaa, waxyaabo kaloo qurux badan insha Allah waan iisoo wadaa. Xilliga waxaa la gaadhay xilliga salaadii duhuur. Kabacdina buuggan aniga ima qorshaysan in akhriyo, laakiin buuggan baa ku dul arkay cutubiyadiisa ugu horeeyaan saa waaga waaba macaan yahay, waa iska seera akhristay. Taa halkaas routinekeena kusoo dhamaada. Waxaan leeyahay salaamu calaykum iyo kuwo kaloo qurux badan insha Allah.